Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Muuqaalkan waxaa iskugu jira Jimcihii iyo Sabtidii, laakiin maanta oo Axada idin soo daynaya, maybe inuu late idin soo gaaro habeen Isniina. Anyway, halkan routine idin duubayay, aniga ciyaalka iska qadeynayno, iska jimcaysanayno, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna routinekeyga gala. Intaan routinekeyga gelin, waxaa rabaa inaa idinla wadaago. 30 jeer baa idinku soo celceliyay. Waaniga idinku dhahay guriga waa ka guuri lahay, laakiin waxyaaba badan baa isbedelo, ma guurin. Ani guriga aan rabo waa inaa helaa, iska guuri ma ihi. Waxaa jecelahay inaa wax ka fiirsado. Waxaa jecelahay guriga aad degayo in kan hadda waxaan deganaa almost 7 years, intaa iyo inka badan inaan deganaado insha Allah. Kan waxaa ku talagalay markaa soo degaya ciyaalku markay ku waaweynaadaan, Haashim markuu 6 jir kuu gaaro, guri ka weyn deg. Alxamdulilah, hadda 6 jir buu ii gaaray, laakiin gurigii aan rabay waa waaye, adiga waxbaase iga noqdeen. Marka gurigana hadda sii deganaana. Waa aniga idinku dhahay guriga cusuba degaya, alaab cusuba u dalbada, alaab cusuba ay imaanayso. So gurigeygii alaabtii aan rara ayaa noqotay inaan dib usoo celiyo. Waxa aan sameynayaa fareemihii hore ee iigu dheganaa guriga fadhiga iyo cuntada korkooda ayaa ka wada qaada, sidaa arkaysaan. Kadibna wiila ay imaado oo iga caawiye isku hilo wax la dhahayo armaajada kabaha la saarto ayaa lii xirxiray. Taydi hore waa iska qaaday, hoosaa geeyey, ma tuurin, because dhar kabayaasha summerkoo kale ayaa rabaa inaa ku raseysto. Kadibna kartoomadii halkaa kale hagaajinayaa. Gabdhaha ree Snapchat ayaa la wadaagay. Insha Allah muuqaalka hadaa hela xaggan idiin soo saarayaa fareemada cusub aa ku dhejin doono. Marka fareemadan waa ka bixiyey. Ani gurigeyga ma duleeliysaa arkaysaan, ma duleeliy, laakiin waxaan ku dhajiyaa koolo 9 kiilo qaadayso. Ma fahantay? Marka adi Jimcihii buu ahaay fareemada markaa bibixinayay iyo markaa qadaynaynay insha Allah. Halkana waa Sabtidii. Sabtidii ayaan guriga daba iyo dacal ilaa alaabta hadda guriga inta ii taalay aan ku reebay. Snapchat ila socotay, alaabteydii almost aan qaadanaya isdhahay guriga cusub u qaado. Waxa aan sameeyey, hoosaan sii wada geeyey, waa sii wada xidhxidhay. Alaabta guriga ii taalana alaab waxay ahayd sida fadhiga, sida cuntada, waxaas guriga yani waa waxaan bedelayo oon iibinayo, ma fahantay? Marka waxay noqotay qolka ciyaalkabaa intaan galay. Ay asxaabay, wixii ciyaal haystaa yaqaan, ciyaaraha maalin kasta waa tuuraa, wixii ka weynaadeen iyo wixii kalaba iyo wixii duugoobaba, haddana ciyaar meelunbay kasoo baxaysaa. Soo ciyaarihii sariirtooda hoosteeda maalin kasta ciyaar baa kasoo saara. Waxaa ciyaartan maalin kasta guriga markaa hufray xagee gashaa? Anyway, dharkii duuga ahaa ee ciyaalku isticmaalayan 2024 aan isdhahayay bedel, waan wada tuuray. Harqadihii, barkamayaasha foodarada la geliyo, bustayaasha waxaa la geliyo, almost wixii duuga ahaayo aan la hadhay, wixii waan tuuray. Inta cusubaa qaadanaynan hoosaan geeyo, waa soo qaatay. So wixii aan tuurayay 2024 raacaya, maanta oo 2025 ahayd ayaa wada tuuray, alaab badanaa tuuray. Marka meeshaan hadda saladan yaraa arkaysaan, waxaan kusoo dhaweystay gacmahooda iyo bahlada qoorta ee qabowga ka xidhaan. Waxaan u agdhigay meesha kabayaasha ayaa ugu tala, because guriga dhan waan wada bedelooyano. Marka system cusub, routine cusub baa sameysanayna, ma fahanta? Routinekii iyo jadwalkii hore, alaabihii wixii aan tuuray iyo gurigeyga oldiga ahay ayuu wada raacay. Marka meesha kabaha, armaajada kabaha, waxaan ag dhigay salad yar oo ay ku ridi doonaan koofiyadahooda iyo gacmahooda ee marka ay baxayaan si fudud u helaan. Awal meel yaroo foolxun bay ii saarnaan jireen, ka heli jirin, ma fahamtay? Anyway, markii aan qolka ciyaalka kasoo dhammaaday, aan kabaya bahaladii qaboobada dhan u wada diyaariyey. Armaajooyinka insha Allah Bushriyi Maxamed qolka waa idin tusayaa. Hadda waxaan sameynayaa armaajada ii taala meesha dhexe, waxaa dhar ugu jiraan Maxamed iyo Haashim. Bushra dharkeedii, funaanadaheediibaa carada ka batay. Marka armaajaan u sameeyey gooni oo ususuray, iyada funaanada rabta ka dooranaysa. Awal waxay noqotay isku wada dullaalaab, isku dulsasar, gabadhiba dooqibaa ka dhum, waxay dooratay weyday. Marka funaanadahaas iyo surwaalada armaajooyinka ugu riday, maadaama aysan saas u badnayn. Waxaan sameeyey funaanadihiina meela u kala sursuray. Kadibna armaajadan hadda aniga Bushra ag taaganaha, labada wiila iskale dharkooda gurgujooga, Haashimna dharkiisa isbaanaha iskuulka uu ku tago ayaa ku jira. Insha Allah Bushra jirkeeda qaawan waan yara qarin doonaa, Ilaah i xasuusiyaanan ilaabin cad inaan saaraa.
Kadibna Bushriyi Haash Maxameda waxay aadeen dhalasho reer darisaan leenahay, wiilkooda yaroo hal sano buuxiya ayaana casuumeen, way tageen. Hadda markaysaa igu soo galeen, waxaan ku iri, "Kaale, timaha kaa hagaajiye." Timihii baa Bushra maaska u mariyay. Kadibna armaajadii Haashimaa noo imaaday oo dharkiisa aan kala laalaabaya, saa arkaysaan. Walaalayaalow, shay duuga haddaa aragto isdhehis wiilka wuu ka yaraado, wuuna il daraya, wuu fool xumaaday, saa u meedhaysid, wallaahi iska tur, xafash mooye inaan faa'iido ka heleynin. U aansid waa tuuraysa, laba goor waa tuuraysa, isa sii dhaafi. Ani maanta dharka aa tuuray, dharkaa lasoo haray, dharkaa tuuraa badnaay wallaahi. Haddana ciyaalku dharkood waa badan yihiin, maasha Allah. Marka Haashimtiisa oo Soomaali waxaa ku keen hadda ku qoslay hadaayad Xamdiya ma ogta? Xamdiya walaale waa u sheekeysanahay, maxaa haysa, diyaar ma tahay beri iskuuladii ahaa? Markaas kor Xamdiye maanta dhan saa dhar u laalaabay, dhabarka igu meel see dharka u laalaabtaa. Aniguna shaqsi fadhiista ma ihi, gabdho. Hadda waxa madoobaa arkaysaan lugaha igu xiran waxaa weye waxa maadaama aan lagu xanuun qabo, lugaheyga aada ii bararaan haddii aan is istaago, dhaqdhaqaaqo. Marka støttestrømper wax la dhahaya iigu xiran lugaha si bararka iiga ilaaliyo. Markaas igu tirnaama waa la tinaa. Ani markaa dharka laalaabay waan fadhiistaa, dharka dhan baa meel soo wada dhigtaa, waan fadhiistaa, waa laalaabaa, oo hadhowna intaa dharkaa guramiyaan meelahooda ku celiya may. Ani meeshaa taaganahan ku laalaabaa, aan ku banjaraa. Markaasaa cago i xanuunaa wala iskuma rooni. Anyway, halkan markii aan dharkii soo wada dhamay, dharka hadda dhinaca dhar baa ka dhaqaya ogoodayaa. Kadibna waxaan sameeyey, maadaama guriga fresh aan rabay u bahaleeyo, aniga shamacyada carafta ayaan isticmaalaa iyo bahalo qolyo oo carafa oo ii yaalaan meeshaan dheer armaajada ayaa ii yaal. Marka shamacaas weynaan soo qaaday, armaajada korkeedan saaray, isaga oo dufta ahna waa kaas. Dufta af Soomaali ma garanaa, laakiin waa fahmaysaan maadaama arkaysaan. Kadibna armaajadii kabaha cusbeed aan soo gaday ayaa kabaheeda korkeeda xabad shamacaa saaray, iyadana sida guriga marka lasoo gala carafyaha usoo dhaaf mafahamta. Shamacyadan badan ayaan soo iibsaday before Christmaskii, midha almost 10 xabaa kasoo iibsaday. Hadda ka horna haul aa idiin sameynaya, idinku tus inaa xasuusataan in kale ma garanayo. Kadibna armaajada xabadanaan saaray, xabadna armaajada dheeraa saaray. Marka sheekadii waxaa idiin wada, gabdho, anigu waxaa jecelahay armaajada taaganahay aan laalaabay inaan taagnaado. Ma jecla inaan dhar intaan qaato fadhiisto, hadhowna soo raro. Horta taasi maskax wey inaa fadhiisatida la qatra. Ani waxa fadhigaba xanuun baa ku qaba, wallaahi bilaahi ma fadhiisto, maada caga xanuun dheedheel igumay dhicin. Ani caguhu way xanuunayaan, way iska kee bararaan. Marka waxaan sameeyey waa kaasaa meesha kabaha armaajada. Kabaha aada ugu qanacsanahay, kabayaashii wixii is dul saasaaraynay ayaaba ka reesanay. Anyway, halkan waa habeenkii markii ciyaalka ii kala seexan rabeen ayaa waxaan sameeyey shamcayadaasa meesha iska dhigay. Ma daarin, qalbadan ku daara waan waayo, because waa ka qabaysanaya, suuligaa galaya, ma fahantay? Maadaama qabays ku daarinaya, shamac ma daari karin, wax walba badan ciyaalka bilo guriga ku gubtaabaa is iri. Kadibna hadda weeye muuqaalkan intaan inta waxaa waye habeenkii ka wada. Hadda way ku da dharkii. Ani waxaan jeclahay xabad dhara, xataa markaa qabaysana dharka aas ka saarna waa meedhaa. Ma jecli xabad dhara inay maalinta Axadda ii taalo. Wax walba inaan wada dhaqaa jeclahay. Dharkii ugu dambeeye waaye aan sugayay, waa kasoo saara meesha, saa arkaysaa, waaligaasaa waray. Kadibna haddaa hurda isku diyaarinayaa. Arinta yara kale aan raba inaa idinla wadaaga, insha Allah beriya muuqaal ahaan idinkaga soo duubayaa. Arin qiso xanuun badan oo maanta Norway ka taagan oo muddo 15 sano kasoo taagneed weeye. Hadda marka gabadhi baan weydiistay permission inaan yacni aan qisadeeda ka hadli karo mise aan idinla wadaagi karo, si ay gabadho caawimaad u hesho, caawimaad u baahan tahay. Anyway, guriga waa idinka arkaa, derbiyada everywhere, derbiyada dhan waan ka wada qaaday. Suuliga jikada ayaa waxaan sameynayaa, waxaan ku buufinayaa cadeyso, bahasha dee warankiila maa la dhahaa, waa kaga seexanayaa, maadaama aan rabo beris wax markaas soo kaco ayaa raba muuq inaan ka siiyo, insha Allah. Muuqaalkayga waa soo gabagaboobayaa. Waxaa kaa codsanaya inaadan like-tiga ilaawi. Like-ti waa sii daciifaysa. Hadda ka hor idin like-ti cirka iigeeya, waa iigeysan, haddana waa la daciifteen. Insha Allah lacag kumaa like-ta abaayo macnaha kaa codsanaya inaan dhacdhac igaga siisid, insha Allah, ana usii share gelisa hooyooyinka Soomaalida, ana subscribe channelka ii saarta tuusan subscribe ku ahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace and love. Habeen wanaagsan, cafiye masaamax. Iskuuladii beri ku wada noqoneynaa. Dee fasaxanagii saasuu ku dhammaaday. Waa inooyo to be continue. Bye.